Vijana sisi wa Iftin, tunasimama na yule anatuletea maendeleo.
yes, Kabisa.
Hatutaki, Hatutaki siasa mbaya, siasa mbaya, maisha mbaya.
asante sana. Ndio. Maisha mbaya.
Sisi tunasema, maxaan rabaa Soomaali
Ku hadal, ku hadal. Ku hadal.
Maxaan rabaa inaan nii sheego? Iftin Youth walikuwa na shida Dhib bay qabeen, shaqo la'aan ayaa haysata.
kabisa.
Development ma jirto. Maanta maxaan u yeernay majority leader. Jidkii dhalaa hore uu xirnaa. Annaka haddaan dhalinyarada Buula Iftiin aanan waa isku xirannahay. Ma nala kala jebini karo wax kastoo la isku doo. Countiga shaqo kuma haysanno. Countiga Iftiin Youth way ka qatan tahay. Markaan oranay, markaan madax raadsanay, ninka MP ahaa aan u yeerannay, maxaa la bilaabay siyaasa xun? Siyaasa mbaya, maisha mbaya. Anaga kuma jirno. Maxaan rabaa, jidkan 4 beri ayuu xirnaa. Maalin kastoona, sanad kastoona contractaa lagu soo qaataa. Maaram ayaa lagu soo daadiyaa. Aadan Barre maxaan xasuustaa, muxuu dhehe? Laamigan jidkan mariyo, uunsiga guriga la geliyo, uunsiga guriga la geliyo, 7 beri guriga uunsiga wuu ku jiray.
Reer Buula Iftiin maxaa ku argisheen? Yaa dhe Aadan Barre Buula Iftiin imaan karo. Horta waxaan rabaa inaad raalli ka noqotiin. OCPD anakuja, bana OCPD. Wale waaskari walikuja, walipiga tear gas, walivunja, ngoja kidogo, walivunja manyumba ya watu, waliumiza vijana, hata huyu mama mtoto yake ameumizwa. Nataka mimi na wewe leo jioni tukae, hiyo uende uchunguze hawa askari kwa nini walifanya hiyo. Sasa, na huyu OCPD ni mzuri, sababu yeye ameniambia mara siku ya kwanza alikuja, akasimama na nyinyi, si ndio? Mid kale aan idiin sheegi. Anaa si fiican dhegeysta reer Buula Iftiin. Iftiin intaan ka qabta nin MP Gaariska oo ka qabta ma laho. Iskuulka aan dhex taaganne Aadan Barraa dhise. Hataa markii u dambeysay Maama Khadiijo way ma garane, ilmaheenna heemaday ku akhrisanayeen, haddana waxay ku akhristaan galaasyo cusub. Maadaama samo waddada laga soo bilaabay xafiiska biisiga haddana u socota ilaa iyo Korkora, Aadan Barre iyo Uhuru Kenyatta baa dhisan. Waddadan inta ka imaanayso oo hadda inta maraysona Aadan Barraa dhise. Iftiin Secondary School Aadan Barraa dhise. Sambul, Alfataax, kuddi anigaa dhise. Matamsamo carruurtii fiida aan ka bixiyo Buula Iftiin way tuban yihiin. Raggii shaqada aan qoray oo madaxda Maxamed Mawlid ku jira reer waa Buula Iftiin sooma? Soo CEO maho oo dowladda weyn ku shaqeeyo? Doctor Kaynaan soo reer Buula Iftiin maaho? Xabad Sheekh soo reer Buula Iftiin maaho? Soo ma ogidin? Iyo Doctor Dhabarna soo reer Buula Iftiin maaho? Cumar Shuuriya soo reer Buula Iftiin maaho? Mkubwa ya AP? Majority leader soo reer Buula Iftiin maaho? Madersooyinkii saddexda u dambeeyeen ee ku jirtay Sheekh Jaylaani iyo tii Alstein, Aslayn, ninkii 28 milyan u guray ayuu ahaa Aadan Barre, soo ma ahayn? Marka waxaa weeyo, Buula Iftiin markay kuura anii siinaysay, dhegeysta, Buula Iftiin kuuraheeda markuu sidii roob iigu dhacayay, Uhuru Kenyattana way ugu ridda sooma? Governorna way ugu ridda sooma? Women repna way ugu ridde. Sooma ridin? Gaabowna way ugu ridde sooma? Marka waxaan rabnaa Hadda egan in reer Buula Iftiin loo shaqeeyo. Reer Buula Iftiin, reer Buula Iftiin, dhegeysta, dhegeysta. Reer Buula Iftiin contract laguma gadanayo. Contract baa lagu siiyey, contract baa lagu siiyey. Jidkan siigada badan baa lagu siiyey, 2.5 milyan baa lagugu siiyey. Magaca kambuniga waan garanaynaa, dadka iskale waan garanaynaa. Markaasaytoo reer Buula Iftiina kaa badan. Reer Buula Iftiin contract haddaa tahay MCA, contract reer Buula Iftiin kuma gadanaysid. Kuurana wuu soo noqon doonaa Buula Iftiin, kuura waa u soo doonan doontaa. Dhallinyarada ku Buula Iftiinna hooyooyin iyo hooyooyinkoodana lama iyo duqeydana lama cabsin karo. Inta ani MP yahay, Uhuru Kenyatta madaxweyne uu yahay, biliis waxa ku annaga aan xukunno, reer Buula Iftiin dhallinyaradeeda iyo hooyooyinkooda lama cabsin karo.
Laakiin waxaan rabaa ninkan inaan wax yar iniga sheego. Dadkan meelaha ku hadli, waxaa fiicnaan lahayd baarlamaanka inay hal maalin bas ay dhex fadhiistaan oo ninkan awoodda uu leeyahay iyo xishmadda meesha uu ka leeyahay hal maalin bas ay arkaan. Ayaga ilaan waxaa la arkaa Gaaris bas inay ku hadlahayaan, laakiin baarlamaanka waddankoo dhan laga xukumay hal maalin bas ay dhex fadhiisan lahaayeen. Ninkan saluud iska dhaafay, jilbaha loogu socdaa. Fiicnaan lahayd. Marka waad mahadsantihiin. Gaaris oo dhan buu kor u qaaday, annagoo dhan buu kor noo qaaday. Magaciisaan ku daaqnaa, soo saa maaha? Soomaali oo dhan baa magaciisa ku daaqtaa. Islii had Soomaalida degan magaciisay ku meel martaa. Marka reer Gaaris oo intaasaa inii sheegaya.